Wuxuu iga tegay gurigeyga 1:30 ayuu guriga ka tegay. 3:20 meelahaasna waxaa la ii sheegay in midi lagu dhuftay. Waxa waaye maalin runtii aada u xanuun badan ayay ahayd, maalin aada u murugo badan ayay ahayd. Haddana qadarka Ilaahay baa keenayo, ma la dhaafi karo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin runtii waxaan waayey wiil aad iyo aad u wanaagsan, u tarbiyo wanaagsan. Runtii waa arrin xanuun badan, laakiin wiilkii weynaya kuwa kale sideen u badbaadsanaa ayaan caawa u fadhiyaa.
Waa mahadsan tahay Xasna, waan ka xumahay. Alla yaa raxma, Ilaahay naxariistii jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaanu haddana u gudagalaynaa Siraad Cabdi Aadan oo iyadana ah hooyo kale oo wiilkeedu ku weysay crimeka magaalada London. Waxaan jeclahay, Siraad, inaad adna warbixin gaaban naga siiso wiilkaaga xaaladii uu ku baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa dhammaan Kalsan TV iyo maaragtay inta bulshada ku xiran oo dhan dhammaantood. Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed ku nool London, West London, kuna weysay wiilkeeda curadka ah Ayuub Maxamed Xasan, laguna dilay West Kensington. Kole geeri aad igu xanuun badan oo maaragtaa aan qalbigayga ka go-eynin, mana iga ahayn wiil maaragta aan dhala keliya, wuxuu ii ahay saaxiib igu qaali ah, baariyanu ii ahay Ayuub, Allah raxman raaximiin, iyo intii la dhimatay iyo wiilkayga Yuusuf. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Caawana waxaan meeshan iskugu imaanay in aan maaragtaa aan ka hadalno how aan u stop garayn karno knifeka haddaan waalidiinta nahay isee noo affect garaysa, inaan la share garayno bulshadeena Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Siraad. Alla yaa raxma, Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Daawadayaal, waxaa dhinaceyga midigta fadhiya Cabdi Muuse ee hadda ka hor barnaamijka nagala qeyb qaatay. Wuxuu furay Cabdi center la yiraahdo centerka degdega ee waalidiinta ay soo wici karaan hadday arkaan caruurtooda in ay arrin khatara ay ku jiraan oo la xiriira arrimaha crimeka. Marka Cabdi waxaynu ka codsanaynaa inuu na soo gaarsiiyo wixii naga dambeeyey ee barnaamijkaasi ku saabsan. Na soo gaarsiiya Cabdi wixii naga dambeeyey.
Bismillah, waa mahadsantaha walaal. Waxaan u mahad celinayaa, salaamayaana maamulayaasha iyo milkiilayaasha telefishinka Kalsan oo barnaamijkan mar kale nagu soo casumay. Waxaan kaloo aada u salaamayaa labada gabdhood oo midigteeda fadhiya oo runtii ah gabdho geesiyaal ah, mudanna meelo badan in laga xuso. Keliya ma aha inay ku waayeen wiilashoodii, inay telefishinka yimaadaan oo ay la sheergareeyaan ama la qaybsadaan, la wadaagaan wax xal ay u arkaan iyo wax ay u arkaan wacyigelin bulshada ay la wadaagaan si xanuunkooda. Iyagana aad baan u salaamaya. Walaalow, centerkii habeenkii halkan laga sheegay telefishinkiinan, anuu aada ugu mahad celinaya, laga sheegay habeenkaas ilaa iyo hadda telefoonadii way soo dhacayaan. Waxayna kutusaysaa miisaanka arrintu ay leedahay in nala ka soo waco council walba oo London ku yaala ama borough walba oo London ku yaala. Waxaa kaloo intaa weheliyey in hadda waalidiintu ayna soo wacayaan magaalooyinka Bolton, Manchester, Bristol, Cardiff, Leicester iyo Blackburn. Intaasoo dhan laga soo wacayo oo waalidiintu ay ka cabanayaan ama ay ka xun ka worry ka qabaan wixii centerka loo furay oo ahaa ilmuhu intay nimanka gangiga gacanta u gelin si loo badbaadin lahaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaan idiin sheegayaa systemkii aan dhisnay inuu shaqaynayo oo already aan ay jiraan waalidiin nala soo xiriirtay oo aan ku xiriirinay youth services aada u fiican oo degan localkooda, xaafadooda degan, oo hadda dadkii aan isku xiriirnay baa wada shaqaynayaan. Taas macnaheedu waxa weeye in wiilasheenii laga reebo gangiga, sidaa darteedna aan u malaynayno inay nala badbaadi doonaan haddii mar laga reebo gangiga. Aad baad u mahadsantahay walaal.
Waad mahadsantahay Cabdi Muuse. Daawadayaal, weli waxaynu dhexda ugu jirnaa barnaamijka adeega bulshada ee Kalsan TV.
Waxaynu hadda u gudagalaynaa inaan ogaano qeybaha barnaamijka xiga. Cabdi, waxaad naga siisaa tusaale yar, telefoonada soo dhaca maxay yihiin? Kaysaska adoona magacooda sheegaynin, maxay guud ahaan yihiin haddaad aada nala socodsiiso?
Barnaamijka hallan ka baxay sidaan ku sheegnay wuxuu ahaa ilmuhu marka ugu horeysa oo uu bilaabo in la waayo ama meel uu telefoonka qabanaynin, meel markaa lagu hubo oo suganna ayan jirin. Halkaa marka saacadahaas soo noqnoqdaan weeye marka aan ka shakinay ama baaritaankeenu noo sheegay in ay tahay ilmaha nimanka gaangigu markay shukaansanayaan. Interventionkaas ama ka hortagga halkaa ka bilowda ayaa wuxuu noqday kii ugu muhiimsanaa oo aan u aragnay nimankaasu, sababta oo ah hadday ilmuhu gacanta u galaan si looga bixiyaa ma sahlana oo waa shaqo aada u badan oo dhib badan. Sidaa darteed interventionka hore markaa ugu horeysa intayan gacantooda inay ka gelin inaynu kala wareegno oo inagu la nimaadno mechanism ama qorshe kale oo inoo shaqaynaya oo markaa aynu ku badbaadsano ilmihii. Waalidiinta soo wacaysa qaar waxayna weydiinayaan talo, qaarna waxay haystaan genuine issue, oo kuwa hadda aan wax la hadlayna waa kuwa hadda waxa hadda aan ka hadlayno oo taagan ay haystaan. Qaarna waa qaar tala doonaya, qaarna waa qaar doonaya inay ogaadaan wiilasha waaweyn oo 20-ka gaaray ama 18-ka gaaray oo nimankii gacanta ugu jira sidii la yeeli lahaa. Iyagana waxaan u sheegnay inaan ku xiriirinayno dad specialized ah oo ku takhasusay qof aan dhalinyar, macnaha aan cunug ahayn oo qaangaar ah, sidii nimankaa looga saari lahaa. Dadkaas takhasuska u leh oo dowladda ay og tahay, shuruudda keliya oo ay ku xirayaan waxay tahay ilmuhu inuu raalli ka yahay in laga saaro. Haddii ilmuhu raalli ka yahay inuu gaangiga ka baxo, reerka oo dhan baa la caawin karaya. Waxaa laga wadaa macnaha reerka oo dhan waxaa laga wadaa ciyaalkan marka gacanta ay nimankan u galaan waxay ku cabsiiyaan waxaan waxyeelinaa reerkiina. Si arrintaasu ayan u dhicin ayaa waxaa la sameeyey marka caawin guud oo ah hadday noqoto reerkanba in la move gareeyo oo gurigan iyo meeshaan laga rabo meel kale la geeyo, xataa qolyo macnaha samaynaya inay jiraan. Sidaa darteed packageku waa weyn yahay. Shuruud waxa uu ah cunugu markuu weyn yahay inuu rabo inuu ka baxo meesha, isagu waxa ka dhex baxo.
Gartay, waa mahadsan tahay Cabdi Muuse. Siraad, sideed u aragtaa center callkan uu hadda Cabdi Muuse furay? Sideed u aragtaa guud ahaan?
Wallaahi waa wax wanaagsan, sababtoo ah wax walba waxay leeyihiin stage. Stageka marka cunuga uu ko follow garaynayo waxaan bilaabayo socialkaba way leeyihiin wax la yihahdo early help. Kaasuu la mid yahay maaragta call centerka aba uu furayne, waana muhiim because cunugaaga markaa inta iskuul u dirsato aadan oga baranin waqtigu imaan jira waqti ahayn inuu imaado oo adiga aada murugooto ama aad kurbooto, advisor kugu soo horey aa heli karto waxay tahay inaad la soo xiriirto meesha call centerka Cabdi Muuse. Dan wuxuu ku siinaa oo ku follow garaynaya waxyaalihii aad sameyn lahayd iyo waxyaalihii aad wiilkaaga aad ku aragtay inaad la share garayso. Waana wax aada muhiim u ah. Waxaa waaye geedka, waxaa waaye boodada, waxaa la yidhi qoyaankaa lagu qabtaa. Markay wixii yar yihiin haddaa soo qabato, hadhowda wixii wax weyn ma noqonayaan. Marka waxaan leeyahay waalidiinta ha la soo xiriiraan call centerka, waa meel aada u muhiim ah oo na anfacayo oo ubadkeenana anfacayo. Waa markaa aad cunugaaga adiga aad badbaadisan, ummad kale badbaadinaysaa, hooyooyin kale kugu dayanaya jiro. Marka waxaan leeyahay please inaad ma aragtaa aad ku dayataan, aad ku daba feeshaan cid allaale cidin ay caawinayso ama ni help garaynayso, idinkoona daacad ee niga ta adan wax qarsanaynina.
Waad mahadsan tahay Siraad Cabdi Aadan. Waxaanu hadda aan Xasna walaal, adna sideed u aragtaa isla su'aashii center callka oo Cabdi Muuse uu furay?
Waxaan u arkaa runtii wax fiican because early help ayay sameeyeen local authority. Waxaan u arkaa inay tahay early help oo Soomaali ah. Marka in laga faa'iideysto, adigoo af Soomaaligaada ku hadla, adoo Ingiriis ku hadla, saa rabta u soo hadal, in lala xiriiro call centerkaas oo la weydiiyo dhibku intuu bilowga yahay in wax laga qabto. Wax aada u fiican waayo. Waxaa la yidhi xanuunka ka hortagiisa waxaa ka fiican inta markuu dhaco la daaweyn lahaa in laga hortago.
Marka waxaan u qabaa inay tahay bilow fiican. Marka bilowgaas ha lasoo dabagalaan dhihi lahay, ha laga faa'iideysto, hana la xoogeeyo. Sidaa ayay iila muuqataa aniga. Waalidiintuna inay maaragtay runtii loogu yeero barnaamijkaas, big emphasis laga sameeyo, meel weyn oo layskugu yimaado, bal concentrka lagama wada warqabe laga warqabo. Sidaas ayay iila muuqataa, wax fiican ayna ila tahay runta aniga.
Cabdi Muuse, markaad furteen waxaa laga joogaa sidaan u malaynaya 2 week, soo maaha? Labada week maxaa ka dhashay? Maxay tahay wixii isbedela aada aragtay markaad fureyseen iyo markaad labada week kadib aada howshii aada gudaha u gashay? Maxaa kuu soo baxay?
Wixii hadda aan ka sheekeynayo baa ka dhashay, oo ah in waalidiin murugaysan oo worry haysta oo yacni aada u warwaraya ayna soo wacaan. Alxamdulilaahi, waxa ah in sidii aan ku talagalnay oo aan u set up garaynay shaqada sida loo qaban lahaa inaan si saxa u raacayno, maraheedina aan aragnay. Oo asaan hadda kuu sheegay, markaan ogaado in waalid murugaysnaa intii qof iridda u garaaco uu yidhahdo, "Waxa isoo diray centerkaasa isoo diray, inaan ku caawado ma rabta ahaa?" oo wiilkii lala fadhiisto oo qofuu af yaqaano oo dhaqan yaqaano uu ag fadhiisto oo uu la sheekaysto oo yidhahdo, "Jooji," macnaa waxyaalaha aad waxa uu la fahmayo, luqada uu fahmayo uu kula hadlo, oo reerkaas iyo hadda muxuu ahaa youth service groupkaasu ay yihiin connected oo isku xiran yihiin, oo wiilkii la kaxayo oo meel la geeyo, football lasoo cayaarsiiyo, oo weliba aan niri inta hore oo aad isbaranaysaan youth centerka iyo ay isbaranayaan reerku, qof ka mida waalidka ama walaalaha ka mida ha raaco cunuga, ha la raaco meeshay kaxaynayaan, meeshay u kaxaynayaan ha ula raaco. Waxaan u malaynayaa waa bilow aada u fiican. Waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu nagu aadiyey inaan asiibno arrintaas sidaa in loo sameeyo.
Okay, daawadayaal, weli waxaynu dhexda ugu jirnaa barnaamijka adeega bulshada ee TV-ga Kalsan. Waxaynu ku noqonaynaa hadda Siraad iyo Xasna. Siraad, waxaad talo naga siisaa, waalidiinta waxaad talo ka siisaa qaabka lagu garan karo caruurta markay guriga joogaan inay arrimaha crimeka oo kale ay kula jiraan, ama ay maaragtay qaabka ay waalidka ay ku garan karaan, haddii aad maaragtay wax yar aada naga siiso.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waa good question. Waxaa waaye ilmaha marka horta hormoonkooda isbedelayo waxay la imaadaan calaamado kala duwan. Waalidiintana waxaa ku yara adkaato communicationka cunuga uu ku fahmi karo. Waxaana muhiim ah cunugaaga inaad fahmi karto markuu xanaaqo ama angerkiisa aa aragto. Sometimes cunuga markay hooyooyin daana annaga waa qaylinaa, waxaan lahnaa intay jirtay qaylihan ka horgeynaa. Ilmaha markay soo yar karaan qaylida ma jeclo. Cunugaada inuu wax soo haleeyay in kale waxaa ku ogaan kartaa body languagekiisa, xataa in uu follow gareynayo wrong way uu ku socday in kale. Cunugaaga inaad friend la noqoto ood la sheekaysato ood weydiiso problemka haysto, waayo uu xanaaqsan yahay, wejigan shalay kuguma arki jirin, maanta aan kugu arko, hooya, maxaa kaa qaldan? Adoo u dejinayo oodan ceyneynin. Waalidiinta qaarkood markay ilmaha la share gareeyaan dhibaatada haysato, way waxaan sameynaa haddaan Soomaalinahay waan ka hadalnaa, we talk a lot. Ilmahana ma jeclo in la follow ma aragta waxyaalahooda laga hadlo. Waxay jecel yihiin wax uu kuu sheegtay inaa asturto, adoo isku dayaayo, adoo xataa la share garaynayo maaragta dadka qaabilsan ama hay'adaha qaabilsan problemka cunugaaga hayo. Waa inaad ka qariso. For example, cunugaaga jid lagu soo arkay, aslaankuu imaanayso ku leeyahay, "Cunugaaga xaguu taagnaa?" Qayliyaa ka horgeynay, heblaaya kusoo aragtay. Cunuga xataa waxay noqonaya inuu aniga inaco tomorrow. Marka si kale oo dadbana u isticmaali kartaa, dhihi kartaa, "Hooyo, meesha shalay taagneed socialka ama undercover police ay la hadla, waxay ku dhaheen wiilkaaga wrong people la socday, la hadal," adoonan ma aragtaa waalidka aadan nacsiinaynin dadka kale. Inaad cunugaagana friend la noqoto. Astaamaha xanaaqa iyo waxyaalaha qaldan, cunugaaga waa xanaaq badan markaa ku aragto, because pressure banaanka ka haysto iyo gurigii pressure ka haysto, cunuga dulqaadka ku yaraanaya, ciilka banaanka ka haysta adigu kugu furfuranaa. Marka waa inaad fahmi karto cunugaaga waxa ka bedelan wixii aad ku arki jirtay. Waxay ila tahay waalidiinta kaalintooda inay ka qaataan.
Siraad, weli sidee marka caruurtii hadalka looga keeni karaa? Yani waxyaalaha ay ku jiraan sidee ay waalidku ugu sheegi karaan?
Ilmaha isku mid maaha, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Ubadkaa aad dhashay isku mid maaha. Ilmana waa ilma wix qariyo oo hold gareeyo. Saas ee ta isoo hold gareynaya cunugaaga ka keeni kartaa inaad qodqodo. Markaas uu xanaaqsan yahay waa inaad iska dhaafto oo time ay siiso oo maaragta la sheekaysto si friendly aad tartiib u hoosgeliso, aad tiraahdo: "Hooyo, saan maanta maxaa waa xanaaqan badan, maxaa keeni karo? Maxaa kugu wata saan? Ii sheeg, hooyo." Then he can share. Cunugaagu wuu kuu sheegaya. Give him advice, good advice, ha ku qaylinin. "Maxaa wrong place ku geeya?" ha dhihin. Cunugii marka wax kuu sheega aad ku qayliso, haddaad saqajaan ahayn, haddaa ciyaal suuq ahayn, maxaa ku dhex geeyay meelahaas? Waxyaalahaasaan kala hadalnaa. Ma u baahna cunuga. Cunuga wuxuu u baahan yahay inaa adiga role model u noqoto, advice aad siiso, aad tiraahdo: "Meeshaas way qaldanta, waxaas waxaasayna ku qaldanta," adoo siinaayo answerka oo sax ah. Suu berri toole wixii aad u sheegta haddii uu banaan kusoo arko, u dhaho: "Hooyadaa waxay shalay sheegaysa run waaye, aan ka taxadiro." Marka aan waxaan ilaa be friend your kids.
Good, maasha Allah. Xasna Maxamuud Yuusuf, walaal, sidee markaa adna is leedahay looga hortagi karaa oo caruurta warka looga keeni karaa ama loo fahmi karaa?
Waxa ugu fiican horta ilmaha lagu fahmi karo, qof walba horta wuxuu noqdaa expert markay wuxuu la kulmaan, wuxuu isaga ama ay la soo darsaan uu arko ayuu wuxuu ka dhex baxsan karaa wax uu wax ka dhihi karo. Ilmahayna 80% waxaa ka maqan iyo waalidka is haysta communicationka, inay wada hadlaan, oo hooyadii iyo aabihii hadday guriga wada joogaan ama hooyadii keliya waxayso inta badan, waxaa la rabaa ilmihii inay communication lala yeesho, lala sheekaysto. Markaa la sheekaysato naftirkeeda, inaadan qayle ku dabirin warkii ood ku dabirto iyadoo degan oo cunugii oo meel kuwaayada joogo oon dad hortiis ahayn inaad la sheekaysato. Baayo miday ka dhawaajisay oo ah cunugii markii banaanka lagu soo arko oo qof kuu soo sheego, maahan qofkii iyo cunugii inaad isku dirto ood straight away tiraa: "Waree, heblaa kusoo aragtay," because berri hebladii oo arkay Colow la noqonaya. Hebladiina waa isku qajilo, waxay noqonaysaa heblo cunugii miskiinka ahay wax u sheegtay. Marka waxaa fiican annaga haddaan joognay wadankii, beecadaana korinaysa, waalidaana aqooninaana soo canaananaya, ka gambanayna. Inta waxaa waaye waalidki waa cabsanaa banaanka joogo, heblo cunugeeda aa aragtay haddaa dhahdo waa cabsanaya, qofka ma sheegi karayo. Oo adigii naftirkaadi waxaa tahay qof aan lahayn communication ama se aan diblomaasi ahayn. Muhiimadda ugu weyn oo inay dadkii baarin banaanka jooga ay naqdaan in dad diblomaasiya aan wada noqono, haddaan hooyo nahay, haddaan aabba nahay, haddaan deris nahay, haddaan environmentka nagu dhadhow. Ileen anigu hal ilaan leeyahay, waxaa laga yaabaa cunugeyga inaan hal mar arki kara oo ii yimaado ama banaanka anoo socda inaan hal mar arki karo, laakiin intaasoo boqol oo qofooda arki karta, intaasoo boqol oo qofood waxay aragto aniga naftirkeyga inaysan iga cabsan oo i dhahaan oo habartaas haddaa u sheegto cunugeeda ayaa mahan taagnaa, inaysan cabsan qofkii oo dhibaa kuu imaana. You have to inaad soo sheegtid cunuga dhibka oo haayay, adiguna inaadan ku dirin dadkaas kuu soo sheegay, inaadan ku dirin cunugaada oodan tusinin wixii, inay parentiga isla shaqeeyaan, hooyooyinkii xaafadda hadday degan yihiin wax isu sheegaan, wax isla shaqeeyaan, ilmihiina aan banaanka laga caayin ayaga naftirkooda.
Kala qariso.
Hooyooyinkuna inayna colaadsan hooyada kale wax u soo sheegto oy tiraahdo: "War run waaye, walaalay, iisoo sheeg haddaa aragto." Sidaa annaga aan ahaa jirnay. Aniga waxay iila muuqataa in dadku isla shaqeeyo.
Hal xabaan ku darsanaya.
Waa mahadsan tahay. Ha, Cabdi, kusoo biir.
Hal baan ku darsanaya. Dad bini aadamaynu nahay, waxaynu ka nimid meel aan naqaanay, waxaynu nimid meel aynaan aqoon. Macnaheedu ma aha qof kasta oo Soomaaliyihii inuu expert ku noqdo. Waxaa looga baahan yahay parent qof ah ama waalid qofihi inuu ku koriyo cunug UK waa wax shaqo badan u baahan. Sidaa darteed, maadaama aynu meel cusub joogno, shaqadii ilmaha saynu u korin jiray Soomaaliya iyo halkaana ay kala duwan yihiin. Anigu waxaan dhahaa qofka waalidahoo UK ama Yurub cunug ku korinaya waxaa ku habboon inuu barto laamo badan oo cilmiga ka mid ah, oo ay ka mid tahay IT, oo ay ka mid tahay luqadaha waddamada la joogo, oo ay ka mid tahay psychology, oo uu ka mid yahay waxyaalo badan inay bartaan si hal cunug loo koriyo. Maadaama ay sidaas tahay, aniga waxay ila tahay In waalidku uusan ayan sax ahayn in waalid walba expert ku noqdo UK ilmo sida loogu koriyo. Expert waxaan ka wadaa inaad fahantid waxa kugu hareeraysan oo dhan iyo waxa cunugan ku hareeraysan. Taas marka waxa lagaga baxsan karaa inaadan expert ku noqon, inaad raadisid dad waxaan yaqaana, dad Soomaali ah oo waxa jira yaqaana issues ku saabsan. Jaamacado qaar baa u dhigta oo jaamacada ka barta sida cunug loo koriyo ama cunug loo fahmo ama child psychology bartay. Dadka noocaasa inaan waalidiinteennu wixii ma wada naqaana intaynu u tagno aynu nidhaahno, "War heerde, waxaan fahmi waayey cunugan, cunugii gurigii buu joogaa, remote-kan uu qaadayaa, telefishinka lagama celin karo, waa 4 jir, maxaan sameeyaa?" Qofka aqoonta ule wuxuu ku leeyahay, cunugaana wuxuu ku dhahooyaa ila hadal, attention isii buu ku dhahooyaa. Waa inaad fahantaa inaan qof kula joogaan ahay, waa inaad attention isiisaa, inaad fahantid, inaan fahno waay. Sidaa darteed haddii innaga aynaan ahayn expert si cunug loo koriyo waddankan, waxayna ku habboon Soomaalida taqaana oo dumar iyo ragba leh oo badan oo jooga, haddaynaan aqoon inaan raadsanno oo aan dhana, "War fiiri, kaale, waxaan kugu invite garanayaa, gurigaan kugu casumayaa, cunugaan muxuu u wadboodayaa, cunugaan muxuu u fariisan layahay?" Wuxuu kuu sheegayaa wax sax ah oo cilmiyeysan oo haddii aad tijaabisidna ah wax sax ah. Waxaa ka mid ah ilmaha in lala sheekaysto, in lala hadlo oo wakti la geliyo, sababtoo ilmahana wuxuu dareemayaa dadkan waaweyn iyaga unbaa intaa isla hadlaye, maxay ku dhacday adiga inay wakti ku siinin? Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay inaynu fahanno. Waxyaalo badan oo aynan eed ku lahayn oo hore aan u sheegay, meelo badan aan ka sheegay waa jiraan aynan eed ku lahayn, inagoo soo qaxnay, inagoo bay'ad kala nimid, inagoo 100 waddan isaga gudubnay, inagoo dad badbaadinay Soomaaliya joogo lacaga u dirnay, waxa la waxaan aqoon iyo iska daynay, cilmi iska daynay, lacag meel dhigan iska daynay, dad aan badbaadinaynay, waxaasoo dhan way jiraan. Haddana iyagii aan haddana intaan dhalnay aan la kufayno oo la kacayno oo aan isleena iyaga waxbara badbaadiya, waxaasoo dhan way jiraan, waa la ogyahay. Oo saynu kusoo qaxnay iyo say ku nimi iyo waxaasoo dhan laga yaabaa in waalidiinta qaarkood ay cudurdaar badan leeyihiin oo loo cudurdaari karo, la dhihi karo waalidiinta kulligood codku ma lehe, bad bay soo dhex galeen, waa la dhihi karo.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Muuse. Waxaan ku noqonaynaa Siraad. Markii Ayuub uu geeriyooday, Allah yaa raxma, tabcan waa xaalad aada maaragta u adag oo aada u cakiran. Boolis iyo lawyer iyo maxkamad iyo wax un baad maaragtay martay. Markaa kadib, markaad dib u fiiriso, maxay ku wanaagsanaan lahayd, yacni dhibaatadii intaysan dhicin ka hor, sidii looga hortegi lahaa, qaabkii sharciyada dalka, qaabkii booliska, sidee kugula wanaagsanaatay aakhirkii markaad aad wax oo dhan inta markaad isku jimciso aad dib u fiiriso?
Wallaahi waxay ila tahay horta anaguna qofna aan complain kareynin ama aanan dacwooneyn ama aanan dhibaateyneynin. Local authority-ga horta in ay ku fail gareeyeen, ma aragtaa, wax la yiraahdo safeguarding-kii, saacaddina way dhammaatay oo Ilaahay xaggiisa ayay maaragtaa kasoo dhammaatay, inkastoo sabab looga dhigayo Ayuub dilkaas. Haddana waa un geeri xanuun badan, waana dareemi kartiin, waalid oo dhan wuu dareemaa maanta xanuunka aan dareemahayo iyo nolosheeda seeta isay ku dambeyso. Ayub wuxuu ii ahaay, waan ku sheegay, gacan yarahaygu ahay, gacanteeda midigu ii ahay, ilmuhu ila soo koriyey, baarin wuu ii ahay. Ayub ninka West London dhan waa laga yaqaanaa. Kheyr Allah siiyo, maanta meel meeshaan ka wanaagsan u jiraa, ehlu janno waaye. Ilaahay naxariista janno ha siiyo.
Aamiin.
Waa xanuun, waa xanuun intiisa la eg, laakiin waxaan leeyahay sideen oga badbaadi karnaa, sideen oga hortegi karnaa arrinta annaga nagu dhacday, seen hooyo dambe oo Soomaali ah een ugu dhicin, sideen oga hortegi karnaa? Waa annagoo gacmaha isqabsano oon united noqono, ku daba feelno hay'adaha ma aragta na caawinayo oo ay ka mid yihiin community-yaasheena. Aan community kasto oo xaafadda noo degana aan la xisaabtano oon dhahno, "War waxaanan kugu ogeyn iyo programkana kugu ogeyne, maxaa nooga qabata, maxaana noo qabateen?" In aan kii wax noo qabanayana aan ku daba feelno oon dhahno, "Warniyahow, adigaa maanta miciin kusoo bidnay, waxaa noo sameey." Laakiin walaalkay Cabdi Muuse hadda centerka uu sameeyo kale, inay ku dayadaan community-yaasha kale, annagana aan nalaga rabo inaan isa support garayno oo gacmaha isqabsano.
Waddankan aan ku noolnahay annaga malihin, martiyaan nahay, waan imaanay, dad soo galooti ahaan nahay. Culturekeena iyo culturekan waa kala, is the different culture. Sidaan dadkan iyo bey-adan aan ku jirno aan wax ula qaybsan lahayn, annagana inaan ma aragtaa aan try gareyno, aan ma aragta isku duubnaano. Waalidiinta waxaan leeyahay, waxaa jira ma aragtaa parent program wax la dhaho. Cunugaaga inay friend aan la noqoto marka ay yaryihiin, waan igala sii dardaarmaya weli. Cunuga markuu yaryahay, waxa waaye markuu yaryahay haddaadan friend la noqon, markuu weynaado waxba ma kaa maqlaayo. Marka waalidiinta aan advice-ka aan siinaayo waxay tahay inaa ubadkiina horta friend la noqotaan. Aniga wax walbo iyo waqti adag aan soo maray waxaa ii sahlayay inaan informationadaas helo waa wiilkeyga, Allah u naxariisto. Wax igama qarsan jirin, wax walba oo kusoo gudboonaada lifekiisa wuu ila share gareyn jiray, wuuna ii sheegi jiray. Taasna waxaa keenayso nolosha uu kusoo barbaaray cunuga markuu yaray. Waxaan leeyahay Ayuub oo kale iyo Yuusuf oo kale iyo inta boqoloo wiiloo naga dhimatay oo kale inay naga dhintaan ma rabno. Waxaan leenahay hooyo istaaga, gacmaha isqabsada, seen ku stop gareynaa knifeka, seen dhibaatadan hees aan uga gudubnaa, seen u survivor garownaa. Annaga meeshaan imaanay inaan ilmaheenana aan ma aragtaa aan u sheegno in dhibaatadan ee jirto isaga keliya ayna ku koobnaaneyn ee annagana na affect garaynayso. Cunuga jidka taaganne daruufa ku kaliftay. Ilmaheena muxumo. Aniga teenage badanaan friend laahay. Markaan aan ku leeyahay West London more than 100 kids aan friend laahay. Wax kale friend oo lama noqonin inaan la sheekaysto, inaan ogaado dhibaatooyinka haysto. Cunugaaga pressure ku filan banaanku ka haystaa, la qaybso pressureka banaanka ka haysto. Halaasan waalidiintana kula dardaarmaya.
Waa mahadsan tahay Siraad. Isla su-aashii Xasna walaal, adna Yuusuf Allah ya raxma, maxaad intaa aad adin ku kordhinaysaa isla su-aashii?
Wiilkayga iyo wiilashii dhan oo habreerta u ahay ama eedada u ahay oo dhinta, horta Allah u naxariisto.
Allah ya raxma.
Runtii hooyooyinka dhan ee UK ku waayay wiilashooda ama gabdhahooda waxaa waaye runtii xanuun aan maanta fahmi karo anigu ama Siraad fahmi karta ayaa haaya. Wadnahooda meelaha ka daloosha runtii. Saas darteeda haddaan si kale saysan noogu dhicinin, horta waqti walba geeridu xaq waaye, wayna imaanaysaa. Micnaheedu maahan cunuga markii la dilo, oon iyadana aan runta ku darsan rabaa, cunuga markii la dilo micnihiisu ma ahan inuu cunugu dealer yahay, inuu cunugu daraagista yahay, inuu cunugu uu meel ku jira room qalad ah.
Xun yahay.
Cunug jidka socdaa la dilaa, cunug aan waxba galabsanaa la dilaa, innocent iyagoo ahaa la dilaa, kuwa wax ku jiraa la dilaa. Wax ku jira xataa maahan iyaga choicekooda, ayaga ma ahan abiyan ayaga ka yimiday, waa wax la geliyey. Baahi uma geynin, oo waxaan aaminsanahay ilmaha Soomaalida inaan aysan baahi u geynin inay wax galaan. Uma aysan geynin dhar la'aan, kobo la'aan, waxyaabahaasay dadku ku meereystaan, laakiin ma aaminsan aniga, because waxaan dareemi karaa intay ugu meersan siday wax u koriyaan aan fahmi karaa. Marka hooyooyinka runtii way dadaaleen, aabayaashuna way dadaaleen, laakiin waxbaa naga maqan. Maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan isku duubni la'aan.
Yes.
Waxaa naga maqan leader la'aan.
Leader la'aan.
Waxaa noo ahaan kara leaderna waa dadka already communityga u tegay oo dhahay ee local authority-ga. Borough kasta local authoritygiis wuxuu qabaa community. Communitygaas hadduu midaysnaan lahaa oo dad hal meel ka soo jeedo oo one umbrella inta noqdo oo hal leader lahaa lahay ay ka wada duulaan, waxaan ahaan lahayn dad wax qabsan kara ama wax samaysan kara ayaa noqon lahayn. Waxaan u baahanaa ilmahaynu youth ay meelay markay yaryar yihiin lagu soo tababaro si aysan uga helin baylaha banaanka meel lagu ciyaarsiiyo. Waa heli karnaa, kiradaan iska bixi karnaa, wax kastaan bixi karnaa. Waxaan heli karnaa center aan anagu dhisano oo la yiraahdo ama boarding la dhaho oo dowladdan aan ka raadsan karnaa inayna siiyaan. Annagaa dhisan karnaa haddaan communityga Soomaaliyeed nahay, meelaha ilmaha lagu ilaalisho oo boardingada ah. Ilmihii xabsigay ku wada jiraan. Solution ma ahan ilmihii xabsi la geeyo. Booliiska in la eedaa keliya solution ma ahan. Booliisku magaaladiisa iyo crimekaas iyo shaqadiisu waxaa waaye inuu waxna soo xiro, waxna maaragtay maxkamadana la geeyo, waxna la xukumo, waxna la soo deeyo.
Annaga inaan is eedno.
End of day haddana waa la xiraa. Waxaasoo dhan Soomaalidaynu inay ka seexata maaha, waa inay ka kacaan oy ogaadaan ilmahaanu maxay u baahan yihiin.
Oh,
Waxay u baahan yihiin ilmahan center la geeyo. Cunugu markuu dhibaatadan dhanna markaa runta rabtin waxay ka bilaabataa iskuulka.
Cunugu markuu secondary gaaro oo year 10, year 11, year 9, intaasay ka bilaabataa dhibkiisu.
Year 7.
Dhibka uu ka bilaabaana banaankaa loo taagan yahay. Iskuulka detentiona lagu gelinaa, after detentionna waxaa la leeyahay kick out. Kick out marka la yidhaahdo, banaanka mid taagan ayaa haddana hore u sii dafaaya. Kan iskuulka ku jira naftirkiisa banaanka waxaa u taagan mid la baxshay. Programkaas oo dhan waxaa laga hortagi karaa dad iskuullada ka shaqeeya inaan helno, dad maxay ahaatay howsanada la shaqeeya inaan helno, dad boliis xabsiyada la shaqeeya inaan helno, dad la shaqeeya meel kasti dad la shaqeeya waa inaan helno.
Waxaad ka dhawaajisay Siraad midnimo. Maxay noqon kartaa midnimadaas?
Midnimo waxay noqon kartaa inaan wada jirno kulligeen.
Yani maxaan ku wada jiri karnaa?
Xaafad walbo waxaa ka jirto communityyaal.
Okay.
Sidaan ognahay West London waxaan umaleeyahaa Soomaalida ugu badanaa degan. Codkeenna waxaan siinaa xisbiyo, sida maaragtaa marka doorashooyinka u dhaca vote-aan sameynaa.
Sax.
Xisbiyadaas aanan vote-ka siino, markay soo baxaan lama xisaabtano, dibna uguma noqono. Taasna waxay ku timaaday wadajir la'aanteenna. Midnimada aan kuu sheegaya waxay tahay waa inaan wada jirno, annagoo communitygana masale ku kuraajo garaynayna in ay la xisaabtamaan dadka aan codka siinay oon xaq ugu leenahay, centre aan ku shirnay inaan leenahay, youth place inaan leenahay, iskuulaadka inaan ku yeelano shaqaalo, local authority inaan ku yeelano, everywhere aan ku leenahay xaqada. Aniga hadda kula hadlaa Phoenix High School aan la shaqeeyaa, qof ii dirsata ma laha, anaa isku dire. Geerida wiilkayga kadib waxay i kuraaji gelisay in aan u kaco dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan iskuulaadka iridooda intaa istaago ay marka ilmaha soo baxaan aan la sheekaysto. Ilmaha inta ugu badan waxay ka dacwoodaan, ama aan indhahayga ku arkay ama aan macalimiin badan aan maaragta aan kula soo challenge gareeyey, oon cunug ani aan dhalaba ay ku dhacda xataa in ilmihii ay macalimiinta u isticmaalaan detentionka powerkooda. Cunugii aan waxba hadlaynin ooba mistake aan sameyn xataa wuu qufacay, wuu ifiiriyey, in loo siiyo detention.
Amar ku taagleen oo kale.
Amarta ku taagleen. Marka ma haysano dad noo qaabilsan iskuulaadka oo ma aragtaa la challenge gareey. Haddaan haysanane waalidiintaba ilmihii kama warhayaan oo ma wareystaan ubadkoodii. Marka dayacaadda noogu badan oo noogu badan ilmaheena waxay ka timaadaa iskuulka. Marka waxaan leeyahay aan la xisaabtana hay'adaha u qaabilsan iskuulaadka iyo local authority-ga. Community-yaasheenana waxaan leeyahay oon ku boorinayaa dadka xisbiyada aan codka siino waa in ay la xisaabtamaan oon centre aan helno.
Xoogga waa in iskuulka la saaraa.
Ha ha.
Cabdi, maxay ku daraysaa intaa, Cabdi Muuse?
Dadka gabdhuhu midnimada ay sheegayaan waa wax aada u muhiima waaye. Dad yar baana garan kara qiimaha ay leedahay midnimadu, in dadku midoobaan. Bini aadam aan wada jirin wax ma qabsan karaan. Waxaan ku dari lahaa, haddii la doonayo inaan waddankan la falgalno oo ay run naga tahay oo sida aynu u nidhaahno waa noqonaynaa boorsadaynu ay noogu xirxirnayn, waxaan ku raacsanahay Siraad iyo Abaayaan ku raacsanahay. Waxaynu u baahan nahay ugu yaraan inaan ku midowno in aynu la xisaabtano xisbiyada. Xisbina lama xisaabtami kartid ilaa aad gashid electoral register, ilaa qof codeeya aad noqotid oo cod bixiya aad iska diiwaan gelisid meesha codbixinta. Marka dadka Westiga degan oo badan oo la sheego la arko iyo marka la isu miisaamo dadka ku jira electoral registerka ama meesha codaynta oo laiska meesha dadka codaynaya laga arko liiskooda, number yar baa ku jira. Hubaalna weeye, qof kastoo ku dhex jira siyaasadda iyo local authority-ga iyo doorashooyinkana og oo si fiican uga warhaya in numberka Soomaalida uu aada u yaryahay. Waxaana kula talin lahaa dadka Soomaalida inay dhammaantood isqoraan. Marka la arko in number badan kuu qoran yahay, xisbiyadu markaa unbay kuu imaanayaan, markaa unbay gogortan kula gelayaan, markaa unbay kuleeyihiin 50,000 oo degan West London degan, 40 ka mida codkoodaan rabnaa. Markaasaad gogortan la kartaa, waxaad dhihi kartaa, "Okay, haddaan cod ku siino maxaadan siin kartaa?" Mid kalean ku darayaa, authority-ga waddankan aan la joogno, inkastoo aynu marti ku nahay, waxaa xaq loogu leeyahay inaynu nabad ahaano, nabad inaan ku joogna xaq loogu leeyahay. Dowladda waxay qalado, sharci baa ka jira waddanka, waa la challenge garayn karaa, ama hay'addii wax qalada ama local authority ama social services ama booliiska ama cid kale, hadday wax qalado sharcigaa ina ka celinaya. Shuruuddu waxay tahay in aynu waxaan rabnana aan garanayno, waxaan rabnana aynan garanaynin.
Waxaa ila habboon in aynu, haddaynan wax kale ku midoobi karin, Soomaali baan nahay, aan ku midowno inaan u wada istaagno inaan ilmo dambe inaan kaga dhiman mindi iyo suuq. Waa mahadsantihiin.
Good. Maasha Allah. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa barnaamijkii adeega bulshada ee aad kala socoteen TV-ga Kalsan. Waxaynu hadda soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Xasna Maxamed Yuusuf, walaal, maxaad ku soo afjaraysaa?
Waxaan ku soo afjaraa anigoo ka faa'iideysanaya caawa telefishinka. Weligeyna telefishin ma imaanin, runti caawa ay igu horreysay, balse waxaa iga buuxa hadal badan, caawa kuma dhammayn karo. Waxaan codsanayaa midnimo Soomaali, waxaan ka codsanaa midnimo. Waxaa isna soo gaaray xanuun aada u badan. Ayuub xanuunkiisii asigoo igu dhegan ayaa waxaa haddana isna soo galay Yuusuf. Labadaba gardarre iyo dulmiyay ku dhinteen. Si aan wiil dambe noogu dhiman, nooga dhiman, aniga iyo hooyooyinka iyo Siraad nalamida dhammaantooda, saan wiil dambe nooga dhiman, waxaan dardaarmayaa dardaaranka ugu dambeeya midnimo, in communitiyadu noo midoobaan, codka shacabkana ay kasbadaan. Ayagoon midoobin codka shacabka ma kasba karaan.
Cod ma helay.
Waa inay midoobaan meel kastay joogaan, meel kastay ka degan yihiin UK. Waxaa ii raacda intaas, markii wiilkayga dhintay ama Ayuub dhintay, waxaan u mahad celinayaa communitiga Soomaaliyeed. Caawa anigoo ka faa'iideysanaya, runtu waxay ila qaybsadeen xanuunka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa communitiga Soomaaliyeed, boroughga London, UK, meel kastoy ka degan yihiin Soomaalida, maxay toy Hammersmith and Fulham degan.
Baarow aan deganaa.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay iila qaybsadeen xanuunka. 4 bil ayuu wiilkayga uu ku jira firinjeerka, bishaasna way ila joogeen, ilaa hadday ila joogaan, ilaa hadday noo ii yimaadaan. Aad iyo aadaan shacabkayga ugu mahad celinayaa. Laakiin inta ii dhiman waxay tahay ayagoo midooba, ayagoo israaca, ayagoo leader yeesha, center samaysano, ilmahayna aan ka maaragtay ka aruursano jidadka. Please, midnimo ayaan kan xabsiga ku jirana wax ugu qaban karnaa. Dhul bannaan haddaan ka helna dowladdan waan dhisan karnaa. Ha inoo raadshaano dhul bannaan oon ka dhisana boardingna aan ilmahayna ku xaraysano. Waa midda keliya aan caawa rabay inaan aada uga faa'iideysto. Waxaan u sheegaa booliiska, waxaan u sheegaa government, wax kasta oo dowladoon arka waa u sheegaa: please centerna siiya, annagaa dhisanayne center aan ku xaraysana ilmaha.
Maasha Allah.
Aad ayaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Dardaarankaaga, Siraad Cabdi Aadan.
Waa mahadsantaha Abu Cabdiqaadir iyo TV Kalsan. Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, Ilaahay bay mahad u sugnaate. Waxa waaye naf walbana waxa waaye way sugtaa geerida xanuunkeeda, maalin bay u dhadhamisaa. Waxaa naga baxay laba wiil oon ma aragtaa ana wax dheefkooda maanta aan ku haminayni iyo farxa nolosha maanta aan galnay nolol ka duwan. Ilaahay ma dhihin mana isa dhicin. Ilaahay saa u jeclaano, Ilaahay nooga jeclaada, Ilaahay raalli ha ka noqdo, saan raalli oga nahay labadooda. Waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, walaalayaal, xanuunka waad nala qaybsateen, waad nala rafaadeen, annaga waan dareemi karnaa, laakiin hal ka mid oo naga dhiman ee walaashay Xasanana ka dhawaajisay, we have to united. Waxaa waa haddaanan wada jirin, waxaa ogaataan inaan dayacan nahay. Midigay bidix ma ka maaran taha layiri, waa maya, ma kala maarano. Waxaan joognaa meel qurba ah, waxaan imaanay wadan islaameed, culturekeena aan ahayn. Qabyaalad wax ma noo tarto, qabyaalad waa qurun. Ubadkeenni aawe? Xabsiyaan tegay, xabsiyaan soo booqday, calool xumaa taalo. Ma ogdiin dhibaatada ilmaheena xabsiyada ku haysato. Marka waa haddii aan qabyaalad maanta aan ka hadalno oon intaan biibita fadhiisataan, aad fadhi kudarada fadhiisataan ama aad kaga hadlaysiin, ubadkeena waa dayacan yihiin. Dayacaadaasna waxaan oga bixi karnaa annagoo gacmaheena isqabsano oo istaagno. Waxaan leenahay waa hurdnaa, hurdada aan ka kacno, we have to be united. Intaasaa iga dardaarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay Siraad. Cabdi, maxaa ku daraysaa?
Ha, waxaan ku darayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, anaa u mahad celinayaa Kalsan iyo gabdhaha martida ila jooga. Waxaan ku soo gabagabeyn lahaa midnimada gabdhuhu sheegeen waa muqadas. Waxaa ila habboon barnaamijkan qofkii daawado oo Soomaali ah inuu marka ugu horeysa su'aal weydiiyo dadka communitiyada ku leh Localka uu degan yahay inuu la xiriiro, su-aalo weydiiyo, specialize waxay ku yihiin oo ay qabtaan uu weydiiyo, markuu ogaadana uu caawinaad u doonto. Locally waxaan codsanayaa in Soomaalida communitiyada ahi locally ay u midoobaan marka hore. Marka kuwa hal borough degan ay midoobaan oo ay hal magac samaystaan oo ay hal lacag dalbadaan, oo qof walba oo ka mida ururkaa ururadaas ka mid ah wuxuu specialize ku yahay lacagta qeybtiisa lagu siiyo, oo sidaa documenti saxa oo fiican ay u kala qortaan, ay u tagaan boroughga ku xiga PC. Saddexdii borough, afartii borough isku dhowba hadday midoobaan, hubaal waxa ah dowladaha hoose oo ay la degan yihiin inay ku yeelanayaan miisaan weyn. Haddii runta aan ka hadalno, communitiyadu waxay ku shaqeeyaan lacag yaryar oo meelo kasoo gasha. 10,000 intaad raadin lahayd ama 20,000 oo grant oo meel kaa soo gasha, haddaad 10 tihiin milyan baa laydin siinaya. Waa hubaal weeye in incomeka idin soo galaana uu badan doono, waxqabadkiinana uu badan doono. Si loo heshiiyo oo saxa oo fiican oo mechanism saxa oo qoranna waa la heli karaa, oo weliba waa laydinla wadaagi karaa, waa laydinku saacidi karaa. Haddaad doonaysaa inaad midowdaan oo aada loo kale u midowdaan, kuwa ku degmada ku xigtana markaa aa u gudubtaan, afar shan degma markay isqabsadaan oo communitiyadooda midoobaan oo hal qof ay doortaan, waxay noqonaysaa dad awood leh oo xoog ah. Afartaa borough waxaa lagu khasbi karaa mid walba inuu u dhiso Soomaalida meel center ah oo ay ilmahooda iyo waayeelkooda iyo dumarkooda iyo caruurtoodu ay ugu cayaarto, isugu yimaadaan. Waa la samayn karaa. Midnimo, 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 meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaynan barnaamijka aynan dhammayn ayaan waxaan idinka codsan inaad maaragtay Xasne Maxamuud Yuusuf iyo Siraad Cabdi Aadan, wiilashii ka baxay, inaad faatixada u martaan, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, aada faatixadana aada maaragtay u martaan. Intaasi daawadayaal, intaynu waan barnaamijka dhamayn iyadana Cabdi wuxuu ka dhawaajiyey adeega ay qabtaan ururada bulshada ee xaafadahiina jooga, adeegay qabtaan inaad idinkuna aada weydiisaan, aad tiraahdaan adeeg noocee aad qabataan. Marka barnaamijkana waa qeyb ka mida iyadana adeega bulshada. Ururadaas bulshada waxaan leenahay, haddaad adinku adeeg aad qabataan, halka noogu imaada, adeegiina aan bulshada usoo gudbino. Haddaad adeeg aad qabataan, aan halkan aan idinku casumaynaa, halkan inaad timaadaan oo adeega aad bulshada u haysaan inaad halka aad ugu sheegtaan, si ay bulshadii u ogaato, idinkugu timaado ee adeegaasi ay u isticmaalaan. Waa mahadsantihiin. Halkani waa Kalsan TV iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Sheekh. Waad mahadsantihiin.